Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dalba ow yaa ku leh, dadba ayow yaad sugaysaa. Waxaan doonayaa halkan caawa in aan qodobkaygan dhowr arrimood uga hadlo oo isku ujeedda ah. Aan uga hadlo shirka ay yeesheen raggii doorashooyinka soo galay ee madaxweyneyaasha, ra-iisul wasaareyaasha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkayaasha lahaa ee magaalada Muqdisho ku kulmay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu iskugu yahay. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan la hadlo dadka Soomaaliyeed oon isleeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac may fahmin wixii uu ka hadlayay iyo cidda uu la hadlayay. Haddii ay fahmeen hadalkii uu lahaa oo ahaa in uu cabasho jeediyey, inuu eedeyn jeediyey, inuu dowladda maanta dowladda ma jirte dowlad kusheega in uu yiri war meesha dowladda ma jirto, keliya hadalkiisa u fahmay, baan doonayaa iyadana inaan fahansiiyo waxa aanay fahansanayn oo aan meeshaan dul istaago fahansiiyo insha Allah. Waxaa kaleetoo rabaa inaan la hadlo ragga siyaasiyiinta ah ee Xasan Sheekh u yeeray ee u yimi. Waay, aan ku bilaabo marka ugu horeysa garaadka dadka Soomaaliyeed. Garaadka ayaan taas ku bilaabin. Xasan Sheekh horta waxa uu dad ugu yeeray raggan, aniga malahayga haddii ay garasho iyo caqli ku dhisan tahay oo garasho iyo caqli Xasan uu ugu yeeray raggaas, waa wax fiican, waana jiq bay noqotay, gidaar bay ku tagtay, talaxuma igu dhacday. Soomaaliya heshiisa ee dunidana la heshiisay way socon weysay. Haddii alla idinkeeda leeyahay oo waa Soomaaliya heshiisa iyo gada waxa ka dhacaya, Soomaaliya heshiisa iyo wixii baraa waa ka dhacay, Soomaaliya heshiisa iyo Bardaala wixii ka dhacay, Soomaaliya heshiisa iyo Muqdisho naftirkeeda oo gelgelinayso aan ugu ka warhayo, Soomaaliya heshiisa iyo dhalinyaradii bajaajleyda ahayd iyo dhibaatada kala haysata, Soomaaliya heshiisa iyo haddii alla idankeeda leeyahay Hirshabeelle waxaa ka taagan guud ahaan iyo maxaa Soomaaliya heshiisa Hiiraan iyo waxaa ka taagan, Soomaaliya heshiisa iyo Puntland waxaa ka taagan, Soomaaliya heshiisa iyo Gooja Cadde iyo haddii kula Laascaanood waxaa ka taagan, Soomaaliya heshiisa iyo Gedo iyo waxaa ka taagan. Sidaa darteed Soomaaliya heshiisa oo ummadda Soomaaliyeed axdi kula galay way socon weyday. Munaafaqadii masaajidkana way iga socon weyday, Twitterka geey way iga socon weyday. Waxaan usoo dhiibay haddana adila kuranaya wasiir Fiqi iyo way socon laada, munaafaqadu way socon laadahay. Kaalada ila salaxa, kaalada ila dhaqaajiya. Adduunkina dunidana la heshiisana adduunkii wax yaraa bixin jiray waa goostay kadib markuu meeshaan arkay sida ay u taalo. Iyo haddii lay ku ron yahay wasaaraddii maaliyadda oo systemkeedii la dansanayo, musuq maasuqa meesha taagan iyo dhalinyarada shaqaalaha ah ee dowladdii hore meesha ay ugu timid ee shaqada ka dila ah, ka dilo sida isbaarada ka dilo qofku aqoontiisa. Aadan Madoobe muxuu yidhi? Axmed Madoobe, Axmed Madoobe hadda kahor wuxuu yidhi: "Anigu eega kursigaygaa yar baan iska haystaa, halkaan doonana waan geysan." Wuxuu yaqaanaa sidaasa geel lasoo dhaco iyo door laga soo dhaco yaqaanaa. Marka waa wuxuu yahay kursigu leeyahay geel iyo door laga soo dhacay ama Ceerigaabo oo kasoo dhacayo uu qarri joqod la degay la tegay intaasoo u qaata. Anigu eega geela waan soo dhacay waana haysan mayid baan sitaa buui. Waa wax uu yaqaano nin waliba dhaqankiisii wixii ku waxay.
Nidaamkii Xasan Sheekh wuxuu keensaday mooryaan, qaran jeexjeex, tuug, isbaariiste, wixii bay isbaaray noqdeen. Marka isbaarada ka dilo shaqadii wiilashii hadda aeroboorka laga xirayo kale waa cid waliba way ogtay oo shaqada ka dilo tiibaa socota. Waa dhaqankii mooryaanta, cid waliba waxay taqaanay dee samaysaa. Dadku waxay haddii caawa aniga la dhiibo sida maqaarka la dhoofinayo oo Boon iyo Baariis la geenayo loo dhaqmayaa wax oo maxaa leeyahay nidaam ganacsigu waa nidaam, waa haddii la kordhayo waa maamul. Xasan Sheekh marka haddii uu ugu yeeray warjaq bay noqotay meel loogu dhaqaalin jin la ahay. Shalay waxaan rabay in deynta in aan inta la cafiyo aan anigu dayn haabtaan doonayay, socon weysay, kaalayo maaragtay ii sheeg aan si fiican yeele waxaan reer nuuxiya. Haddii uu keenay halana layla xisaabtamo, wax fiican baa yahay, wax lasoo dhaweynaya. Haddii uu kala tashanayay dastuurkan uu furanayo ee raggu ay diideen, waan idinla qaatay u bandhig, ma idinla tahay in la furo mase maaha? 5ta sane lagu darayo mana ku darsanama tahay mase ma aha? Hadday arrinku sidaa yahay, war Puntland yaa u heli kara xal u heli kara? Hadday tahay waa wax fiican. Haddiise ay tahay in uu marsada iyaga, waa ayaan darro haysata kuwii loo yeeray, kuwii loo yeeray ayaan darro haysatay. Waan la dardaarmi doonaa iyaga hadday wax u harsan yihiin. Waxaan rabaa laakiin hadda inaan ku hormaro garaadka hadalkiisii. Garaadku yuu la hadlayay: war ha nagu halaynina dowladee ma jirtee, dowlad annagay dowladdu liddi nagu tahay, kala goyntii bay ka shaqaynaysaa. Maamulka lafaqodashada iyo cabashada iyo calaacalka iyo Soomaali nacaybka iyo Soomaali kala goynta iyo taariikhda Ingiriiska bay raacsan yihiin. Wixii dowladdii u dhaaratay midnimada dalkan kaasayba la hayaan oo kala goyntii bay la hayaane. War hanagu hadlaynaa wax nala qabta. Yuu la hadlayay madax muxuu ahaa garaadku? Garaadku wuxuu la hadlayay nimanka meesha yimi, taasaysan dadku garan. Cabdiweli Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Cali Gaas, muxuu ahaa Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Kheyre, haddii lay ku Sheekh Shariif, raggii meesha yimi. Calaa kulli xaal raggaasuu la hadlayo lahaa war hanagu hadlayna, kala hadla ninkan, arrintan ninkan kala hadla. Intaasay horta ahayd, halkaasay u socota. Maxaa isku soo beegay? Marka hore way saameelinayeen oo way salaaxayeen. Marka garaadku waxba Xasan Sheekh waxbaan isla fahmay, waa wanaagsan, waa siyaasad fiican wey. Laakiin nin waxaas lagu godlama yahay oo garashadaas leh ma laha Xasan Sheekh. Shuqul waxaas kuma laha Xasan Sheekh. Ka dhiso, ka dhirag, meelna wax ka dhigo. Waxaan hayna u raacahay waa dumar hala dhoofiyo iyo Ilaahay keyrkii loo sujuudo iyo haddii lay ku ron yahay qaraxa Muqdisho ka dhaca, kan Jigjigan, kan maaragtay kan Islii iyo Jigjiga oo xorxoriyada ma baan. Dhaqanka intaas u raacay waa dhaqankaas. Dhaqanka hadda arkaysaa qofka taariikhdiisa ayaa markhaati u ah. Hal kelmadoo been hor sheegaya kelimaysa hadalkeeda. Garaadku raggaasu nimankaasuu la hadlayay, waana iyaga iyo waxay ka yeelaan, waana iyaga. Qofkii ugu horreeyey ee ka hadlay arrintaas ee markii Laascaanood lagu soo qaaday weerarka, shaqsigii ugu horreeyey ee wax ka qoray, ka qoray mahe ka hadlay buu ahaa Xasan Cali Kheyre ahaa. Shaqsigii ku xigay ee wax ka qorayna wuxuu ahaa Sheekh Shariif. In walba taariikhdiisu, taariikhdu waa geed bixiyo mire ku guud yaalla, webi ganafka joogiyo cer iyo waa bad aan gurin, waa gungaar cadaaladoo dadkana lagu garsooraa. Nin waliba wuxuu geystay iyo wuxuu galo buu gaar u leeyahay. Waan ka xumahay in ay gaabiyeen iyaguna. Waan ka xumahay inaan maamul goboleedada kuwa sheeganaya ee wada saaqidka ah, saaqidiinta maamul goboleedada joogtahay, inaanay arrinkaa ka hadlin. Midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo Laascaano iyo waxa ka jira inaanay ka hadlin waan ka xumahay. Laakiin layaab malaha, waa wada saaqidiin oo waan naqaanaa. Intaa dabadeed waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo Raggii meeshaa iskugu yimid, walle godob qaade, walle godob qaade ama godka Soomaaliya ku socoto ninkan kala hadasho oo war waxaan socon maayaan dhahdo oo la hogaamisay oo iska ridnay. Walle idinku ama god ku ridda Soomaaliya oo kula riday ninka ku ridaya godobina idinka raacday, ama na hogaamise oo idin dabagallay oo naga oo Soomaaliya ninkan godka ku ridayay iyo Imaaraadka naga qabatay. Waxaan se rabaa inaan xuso oon dusha ka maro waxa meesha yaalla. War waad ogtihiin, idinkuna ma moogidin, waad ogtihiinoo imika dagaal socda ma jiro, cadowgiina dalka u haystaa. Dagaal socda ama uu daacad ka yahay Xasan Gurguurte ma jiro. Ciidamadii xoogga gumaad baa ku socda oo weliba baabi'iyey, waxaana ka dambeeya arrintaas Imaaraadka. Hawshana waxaa u fulinayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Garangoorta. Garangoorta waayo waa iska mooryaantan, iska dadka ugu daciifsan, ugu aqoonta daran, ugu jaahilsan, ugu dhaqanka xun, ugu maam yacni buu iskugu yeertay. Dad caqliga inay jiraan waa ogaa, isagoo wuxuu ugu yeertay inuu ku shaqaysto waxaas hawshiisana ku fursado ka taajir. Ciidamada nabad sugidda waa la ciidamadii nabad sugidda Xasan Cali Kheyro iyo dhisteen waa la beegsanayaa. Ciidamadii nabad sugidda waa la beegsanayaa, gaar ahaan kuwii daacadda u ahaa dowladdii hore. Aqliyaradaas waa meeshii dowladdan ay la shaqayn lahaayeen, maadaama ay experience yihiin. Hebelaa daacad u ahayd. Ciidamadii xataa magacyaha laga bedelaya, waad maqlayseen nacaybka aqoontaa saasa waa faca iska dhici wuxuba iyo caano. Dowladnimadiiba waa caano. Dad sidaa u fahamsan dowladnimada baa meesha jooga oo maalin walba microphone hadlaya kaaga darana ma dhuuntaane fiqi iyo guud ahaan ciidamadii la shaqaynayay dowladdii hore, gaar ahaan kuwii Raxanweyn, Murusade, Xawaadle, Sheekhaal iyo Daarood, mushaaradii waa laga goostay. Duruuf iyo amni darro ayay la dalanbaabiyayaan oo waaba la ugaarsanayaa. Waxaa ugaarsanayaa nabad sugidda iska mooryaamaysan ee Mahad Salaad oo ay isla og yihiin Xasan Sheekh, una xil saaratay arrintaas dowladda Imaaraadku si ay calooshooda u shaqaystayaan u qorato. Muqdisho gumaad baa ka socdaa, lagamana hadli karo oo waa lagu dilayaa ama lagu xirayaa haddii aad ka hadasho, oo dadkii halkaasay afka wada haystaan saraakiishii, yacni qof kastoo caqli leh waa baqayaa, waayo dhaqan mooryaameed baa meeshii ka socda. Hebel xewdheer dil iyo ka dilo jagada kursiga ka dilo wiilashii laga soo afduubtay ama laga soo qafaashay airboortka dib u xasuusta. Kow inaad taa ka hadashaan bay ahayd. Lix, dhalinyaradii nabad sugidda ahaan jirtay waxaa ku u fiirso, dhalinyaradii nabad sugidda ahaan jirtay waxay ku tallamayaan in ay tahriibaan iyo in ay argagixisada u galaan si ay naftooda ula cararaan oo ay uga maataan ugaarsiga ku socda. Labadaas waa saddex arrimood. Inay maataan bay taagan yihiin, inay tahriibaan, inay Shabaab isu dhiibaan iyo inay dhuumaalaystaan. Saddexdaasay ku tallamayaan. Toddoba, wallaahi wuxuu yidhi waxaan idiin sheegayaa, wallaahi waa iga run, waxaana xiriir la yeeshay dadka arrimahaasi quseeyaan oo wallaahi waa idin dhaartay. Saraakiishii amniga iyo madaxdoodiiba baarlamaanka ayaa u yeeray si wax looga weydiiyo dhacdooyinkan aan kor ku soo xusay, wayna diideen. Marka hore waad weydeen oo way iman waayeen. Waa wasiirkiibu usoo diray amniga oo su-aalaha aan habeen dhaweyd sheegaya haddii la weydiiyo anigoo aanan garanayn oo uusan xaq la olahayn inuu isugu iska yimaado. Kuwa gaashaandhigana sidoo kale ahaayeen oo waad weydeen.
Cid wax ka qaadaysaahina ma jirto oo waa arrin madaxweynaha ka soo bilaabata dhibaatada taagan ee wax laga weydiinayo mas'uuliyiintaasi. Waa wax arrin ka soo bilaabata madaxweynaha kuna dhamato oo horta waxba kama dhihi karinba. Wixii la rabay in wax laga weydiiyo waa gumaadkii isdaba joogga ahaa ee ku dhacay ciidamadii xoogga dalka ee sida isku midka ah loogu gumaaday 16 xero, iyagoo oo ku jira qaarna ay argagixisadu qabsatay iyo hubkii ay argagixisadu ka tanaaday ee ciidamada lagala wareegay, qaarna la gooyay. Marka waxay ku yimaadaan dee ma jirin, inay dhuuntaan waa ku qasbanayeen. Amniga magaalada Muqdisho ee dadka lagu laynayo haddana aan la sheegi karin waa ayaan darro taagan oo waad ogtihiin. Ugaarsiga ciidamadii nabad sugidda ku socda iyo xuquuqahoodii ciidan oo laga goostay waa arrinka meesha yaalla ayna tahay inaad wajahdaan oo aad kala hadashaan. Sababtii Wabxo loogu celiyey gacanta cadowga inaad weydiisaan baad ku qasbanayeen. Sababtii loo cunaqabateeyey bariga iyo bartamaha Galguduudeed si gaar ah, dhacdo u gaar ah ay ahayd oo meel ayada ka hor aan weligeed la cunaqabatay ba in wax laga weydiiyana. Haddaba waxaan rabaa, waad aragtaa Laascaanood iyo wax ka taagan. Waxay ahayd in aad hortabintiina koowaad taas ka dhigtaan, waa inaad ka dhigtaan. Haddii aadan tan Laascaanood hortabinteeda iyo dagaalka taagan hortabintiisa iyo aydan la xisaabtamina, wax dastuur ood furi kartaan iyo waxaad meel la dhigi kartaan ma jirto. Haddii aad godkaa kula dhacdaanna idinkaa u bareeray oo noola mid baa tihiin. Haddaysan ahayn warminu dalkan u taliya, na hogaamiya, aan idin dabakacno, idinku tashada, war dalkan hala badbaadiyo, war dadkan hala badbaadiyo, war labeentii baynu idin aragnaa. Ma dariiqiisii baad maraysaan oo isagaan idinkaga tashanaa noociisa, mise dalkan niman badbaadinaya tihiin? Xasan Cali Khayrow, sibaad iila soo fadhi xun tahay. Wixii aabbaha iyo awowga iyo awowgii aad ka dhaxashay nin umu ninka ugu waxqabadka, ninka dadkan ugu mudan baa tahay meesha iskugu yimi. Wixii aad qabatay ee markaad baxdayna la waayey, socsocodkaaga iyo fadhigaaga iyo qaabkaaga isumaba haysatidba, adigiiba isla yar. War ha isla yeelana dadkan adoo ugu mudane, luquntaada kor qaad, aan ku maqalno, aan ku aragno. War dalkan badbaadi oo dhammaantiin badbaadiya, oo adiga Sheekh Shariif tashada. Idinku labadiinna wallaahi waxaad ka tidhaahdaan, wallaahi waxaad Muqdisho ka damacdaan bay wallaahi ku soconaysaa. Sababta oo ah war dadku waa idin ogolyahay, war deegaankii baa tihi. Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo iyo ragga kale iyo ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaasow, ceeb waxaad kula naqanaysaan adinkoon Laascaanood meel saaran marka meesha ka tagtaan. War Xasan Cali Khayrow, Laascaanood oo kugu weyntaa waa ogahay. War dhammaantiin ha idinku weynaato, war midnimada dalkan ha idinku weynaato, war midnimada dalka ninka ka qabta uu kala goynay. Haddii kala hadla, war ninkana waa bareeray dhahaa, imaarad baana gacanta ugu jirtaa. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga, yaanan sii badinay. Wasalaamu calaykum.